السلام عليكم ورحمة الله. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Meelaad joogtaanba waa idin salaamay. Maanta clipkan wuxuu ku saabsan yahay Canada iyo dadka degan arrimo ku saabsan. Halkaan aan marayno waxaa la dhahaa PEI, Prince Edward Island. Waxaan mari doonaa bridge. Bridgekaas aad u jeedaan wuxuu dul marayaa badda, badweynta Atlantic buu dul marayaa. Wuxuu isku xiraa gobolkan hadda aan joogno oo ah New Brunswick iyo gobol kale oo aan u soconno oo island ah oo ka baxsan, jasiirad ah oo la yidhaahdo Prince Edward Island. Baddaas weynaatay oo aad u jeedaan bridge baa dul maraya. Inta siyaasigiinnu dadka Soomaaliyeedu ay ku mashquulsan yihiin una jeedaan jeebkooda, inay dhulka u jeedaan bay ahayd oo ay dhulka wax ka qabtaan. Arrintaasi shidayna haysata weeye, waa qolada Soomaaliya. Dalkaan aan u jeedno oo Canada wuxuu ka mid yahay toddobada waddan oo caalamka ugu lacagta badan. Toddobada dal oo la yidhaahdo G7 ayuu ka mid yahay. G7 waa toddobada waddan oo warshadaha iyo dhaqaalaha adduunka oo dhan gacanta ku haya. Soomaalidii ku dhex noolayd waa ku rafaadsan yihiin noloshaas iyo barwaaqadaas, iyo wax kuma leh. Masaladaasaan rabaa inaan ka hadlo. Every night waxaana loo soo sheegaa qof aan jecelnahay oo aan garanayno oo wiilkiisii ama gabadhiisii la dilay ama la dhaawacay. Kuwo badan xabsiyaday ku jiraan. Marar badan baan ka hadlay masaladaas. Waxaa saldhig u ah, asal u ah, sabab u ah waxa la yidhaahdo fakhriga iyo mararka qaarkood doorashada fakhriga, fakhriga doorashada ah oo dadku ay doorteen. Marar badan baan sheegay guryaha dowladda, dadka qaarkiis markii guri dowladeed la siiyo waa farxaanoo waa laysu hambalyeeyaayo. Ma arkaysaa dhibaatada meeshaas ka taaga? Waad yaabaysaa. Ilmo kasta oo la dilo wuxuu ka yimi oo ku koray oo ku nool yahay ama ku noolaa oo dhaqankiisii iyo akhlaaqdiisii ku dhuntay guryahaas. Maro badan baa sheegay. Hadda ka hor nin city council ka ah Toronto ayaa guryaha loogu talagalay projectiga ah xilligii la bedeli lahaa ama la baabi'in lahaa baa la gaaray. Waxa ay dhaleen buu yidhi guryahaasi wiil yar oo caraysan oo xanaaqsan. Waxaad arkaysaan baddaasaan dul maraynaa. Projectigaas Kanadaa samaysay. Bridgekan waxaa la yidhahdaa Confederation Bridge. 13 kilomitir buu badda dusheeda maraya. Wuxuu yidhi wiil caraysan baa ka soo baxa, qori buu wataa, dadkuu laayaa. Waxaan marar badan sheegay inay tahay arrintaasi choice oo waalidku ay iyagu doorteen ilmahaas inay baabi'iyaan. Maxaa kalifaya ilmuhu inuu la dilo? Inuusan danka lahayn. Ciyaalku waa walking dead. Waa nool yihiin hadda, laakiin way og yihiin kulligood waa dead, mayd weeye soconaya. Sababo dhowra ayaa ugu wacan. Marka koowaad, xaafadahaas dadka la isugu soo ururiyo waa dadka fakhriga ah. Waxaa ka buuxa crime iyo dembi, hadday tahay daroogo, hadday tahay gangs iyo dadka wax dila iyo qoryaha kuwa wata, hadday tahay, ma garanaysaa, maxaan ku idhaahdaa, prostitution iyo haweenka jirkooda ka ganacsada. Wax oo dhan meeshay isugu tagaan waa meeshaas. Iskuullada ku ag yaallaa waa iskuullo ratingkoodu aad u hooseeyo oo loogu talagalay lacag aad u yar baa la siiyaa macallinka, lacag yar baa la siiyaa, dan kama leh inuu uun Waa day care weeye iyo babysitter iskuulku. Iskuul dan kale ilmuhu inuu meel gaaro ma aha. Xaafadahaas la degan yahay inta badan waxaa lagu degan yahay choice. I say it again, choice baa lagu doorasho, rabitaan dad raba inay nolosha iyagu ay baabi'iyaan ilmahooda aan dan ka lahayn oo khayru mas-uuliina ayaa degan. Way jiraan dad fakhriya oo gaaja u geyso, laakiin inta badan dadka degan guryahaasi waa dad choice ku degay. Ninkii wuxuu ka shaqeeyaa truck iyo taxi buu wadaa, lacagtiisa cidina ma taqaan. Wuxuu yidhahdaa: "Sanadkii o dhan waxaan qaataa $1,000, bishii waxaan sameeyaa 600." Hadda bishii $5,000 buu sameeyaa. Ma arkaysaa? Hagbadaa la galaa, waxaa lagu iibsadaa guryo ku yaalla Soomaaliya, guryihii aan u bixiyey ifku lagu dhexal. Qof walbaa guri iyo dhul iyo wuxuu leeyahay iyo warshado iyo ganacsi iyo xawilaadaha iyo shirkadaha waaweyn oo lacagta badan laga sameeyo baa lacagi ugu jirtaa. Guri cayruuna degan yahay oo loogu talagalay qof qaxooti oo markaas soo galay oo raba inuu ishabeeyo, meel uu deganaado, kadibna uu iskaga baxo. Ma arkaysaa? Ma leh. Ilmihii waa dhammaadeen. Habeen hore wiil baa la dilay, nimaan jeclahay oo khiyaar oo qofkii ugu dambeeyo aan ku arko Toronto ahaa baa wiilkiisii la dilay 2-3 habeen ka hor. Yacnii waa dhammaanaynaa. 500 bay ku dhow yihiin ilmaha lagu dilay Kanada. Waa sheegnay, marar badan baan sheegnay: ka baxa degaankaas, ka guura, guryo dega fiican, xaafado fiican oo nafle dega, guryo iibsada, fakhriga ka baxa, shaqo taga. Ma oggola. In badanoo ka midii lacagtay ururiyaan, tallaagaddu waa maran tahay. Ilmuhu waa isnacayaa, tallaagaddu waa maran tahay, lacag lama siiyo, wuxuu rabo looma gado. Ma garanaysaa? Iskuul fiican lama geeyo, wax ma barto, noloshii oo dhan wuu nacay. Marka ma kala jecla inuu dhinto iyo inuusan dhiman, waa isugu mid. Inuu dhinto iyo inuusan dhiman waa isugu mid. Maxaa markaad tirahdid, "Maxaa ku dejiyey guryahan?" "Reeraha iyagii baan biilaa, lacag badan baan diraa." Oo maxaa u diraysaa lacag badan? Kuwii adigu aad dhashay hadday baaba'een, maxaa kaa galay kuwo kale badbaadadooda? Kuwaagii baa baaba'ay. Khayru mas-uulnimada intaa la eg baa lagu jiraa. Masaajidadaa la gar waaweyn yahay, khamiisyaa la qabaa, been baa lagu nool yahay iyo tuugo iyo xaaraan. Dowladda waxaa loo sheegaa khiyaamo, taxigaa la xadayaa, wax oo dhan waa yani mushkilo. Tim Hortons-aday fadhiyaan. Haddaan shaqeeyo, imise jeero igu dhaheen, "Haddaan shaqeeyo shaqada waxaa part time baan ka dhigtayoo gurigii baa igu qaaliyoobay." Subxaana maalik alquduus. Qof baa wuxuu ka cararayaa inuu shaqaysto oo lacag sameeyo. Ma arkaysaa? Dadka meeshaan ku nool Canada waa la hadlayaa one more time. Adeerayaalow, wax ka dhibaato badan fidnada iyo musiibada uu ilmaha ku dhacayo ma jiraan. Marar badan waxay yidhahdaan, "War ribadu waa xaaraan." War beentu ribada waa ka xaaraansan tahay. Alaa lacnatullaahi cala alkaadibiin. Ilaahay subxaana wa tacaala, "Fanajcal lacnat Allaahi cala alkaadibiin" buu ku yidhi Qur-aanka. Aan lacnad ku dhufanno beenta, dadka beenaalayaasha ah. Dowladdaad been u sheegaysaa, been baad ku dhaqan tahay oo ku nooshahay. Maalin walba waxaad hor taagan tahay habar iyo oday masaakiinoo cayr, ma garanaysaa, taxi laga soo jaray baad hor taagantaad leedahay hallaysiiyo, baryaad ku jirtaa. Dhaqankii iyo akhlaaqdii iyo diintii iyo kulli waa kaa baaba'day. Markaasaa waxaa ka hadlaysaa diin, ka hadlaysaa iyo xaaraan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Waalfitnatu akbaru min alqatli." Aayad kalena wuxuu yidhi: "Waalfitnatu ashaddu min alqatli." Fitnada ayaa ka dhibaato badan oo ka xanuun badan oo ka kulul oo ka adag ee, ma garanaysaa, dhimashada. Qofku inuu fidnoobo, ilmahaagiioo cabsan baa dhimanaya. Ilmahaagiioo cabsan baa wuxuu ku dhimanayaa baar hortiis lagu dilayaa, isagoo cabsan, daroogo ka dhargey. Naagaha hadda ku soo biiray, naago gangska baa waxaa ku soo biiray. Wiilal keliya awal ahaayeen, gabdhaha ku jira hadda. Iyagaaba ugu daran baa la yidhi oo dhadli wey. Iyagaa nimanka isku aadiyo oo isu keena say isu laayaan. Ma arkaysaa? Marka mashaakilkaas aad arkaysaan, walaalayaalow, waxaan kaga bixi karnaa oo aad kaga bixi karaysaan in aad dhibka aad ku jirtaan ka baxdaan.
Dhibaatada aad ku jirtaan inaad ka baxdaan waxaa kaga baxaysaan oo keliya inaad si runa isula hadashaan, idinka iyo naftiinnu aad isla hadashaan, oo aad si runa oo dhab ah u wada hadashaan, oo odaga iyo, ma garanaysaa, habartu ay si toosa u wada hadlaan, oo ay laysla fahmo: ilmahan aad dhasheen oo Ilaahay mas-uuliyadda idinka saaray, maxaa ugu tala gasheen? See rabtaan inay u noolaadaan? Ma ujeedaa? Dalkaas aad arkaysaan oo quruxdaas iyo barwaaqadaasi ka muuqato bay ku gaajaysan yihiin oo ku qallalan yihiin. Ma maqli jirteen qof biyo ku jira oo qallalan? Yaa qof biyo ku jira oo haddana haraadan ama qallalan ma maqli jirteen? Yacni masaa'ib noocaasa bay ku jiraan. Fakrigaa keenay. Ilmaha ka saara degaankan khariban oo ay ku baabi'een. Walaalayaalo, ka saara ilmaha. Shaqo taga, xamaasha, odaga iyo habartuba haysgarab ordeen. Ilmuhu laftigiisu markii aad ka kaxaysaan xaafaddan khariban oo uu degan yahay iyo meeshaan baaba'a oo uu ku nool yahay, himmaddiisa iyo dareenkiisa kor u kacaya, inuu macno leeyahay baa u muuqanaysa. Wuxuu ogaanayaa qof qiimale inuu yahay oo dan laga leeyahay. Meel wanaagsan baa la geynayaa. Wuxuu bilaabayaa inuu tartamo kuwaa xaafaddaa degganoo fiicfiican, inuu la tartamo ayuu isku dayayaa. Ma u jeedaa? Oo uu dagaalamo, iskuul aado, waxbarto, shaqaysto, dadka inuu ka mid noqdo buu isku dayayaa. Laakiin intuu ku nool yahay gurigaas, he hates himself, naftiisuu necab yahay, ma rabo. He is walking dead. Inuu dhintuu rabaa, because nolosha macno uguma fadhido. Yaa dhimasho ka baqa? Qof nolol haystaa dhimasho ka baqa. Ma maqli jirteen qof guri quraarada ku jiro dhagax ma tuuro? Waxaa keenay guri quraaradu ku jiraa. Hadduusan guri quraarada ku jirin, dhagaxa waa tuuri lahaa, because waxba ka biqi maayo. Kanu waa saas. Marka fadlan, ilmaha 500 bay ku dhow yihiin hadda inta dhimatay. Usbuucii labo ama xabad baa ku dhimata Toronto. Every week ilmaha la aasaya. Intee la wadayaa? Guri walbay gashay. Guri aan aqaan oo aysan gelin lama arko. Marka yaa wadaadka ku sheekaynaya ama wadaadka iyo diin, qof diin garanaya oo fiqi garanaya oo aan aqoon waxa la yidhaahdo miisaanka in wax laysu barbar dhigo? War musiibadan fiiri, taa kale fiiri. Akhdu akhafu dararayn iyo shara sharayn in la xeeriyo, laga ilaaliyo dadka, laga fogeeyo laba shar kii weyn laga ilaaliyo. Laba shar kii weyn in qofka laga ilaaliyo waa diin. Ribadu waa shar. Guri si kaloo lagu yeelan karo, xaafad fiican lagu degi karaa ma jirto. Magaalooyin yaryar oo fiican oo shaqana ay ka helayaan dadku, ayna ku noolaan karaan, guryahoodana la kiraysan karo waa jiraan, oo kiradii ay jaban tahay. Meelihii, ma garanaysaa, aad deganaydeen oo aad rabteen inaad ku noolaataan hadday qaali noqdeen, dee meelo kale u guura, ka taga meeshaan. Laakiin gurigan public housingka ah ilmuhu waa ku dhammaanayaan. Adeerayaalow, haddaa rabtaan ilmuhu inay baaba'aanna, haddee na dhegaysto, hana dhegaysaninayo, waxaad yeeshaan ignore gareeyo oo Garoowa guryo ka dhistay iyo Xamar iyo Hargeysa, ilmihiinina ha ku baaba'een Toronto. Reeraan biilaa, maxaa u biilaysaa reer? Away kuwaagii? Niman waaweyn ba waxay ku leeyihiin $1000 baan bishii diraayo, saa darteed ma awoodi karo inaan ilmaha meel fiican dejiyo. Maxaa u diraysaa $1000? Maya, mid abaryartay dhashay iyo mid walaalkay iyo abtigay iyo. War come on, man, mas-uuliyaddii Ilaahay ku saaray baa dayacday, markaasaa mas-uuliyad cid kale leedahay nooga sheekaynaysaa. Ma ujeedaa? Waxyaabaha qaarkood ceeb weeye, loomana baahna, wax lagu sheekeeyana maaha. Waxaad u baahan tahay inaad si run ah u xisaabtantid. Ilmahan Ilaahay baa kaa beeray, mas-uuliyaddoodan aday ku saaran tahay. Wallaahi in badan oo ka mida dadka Kanada degan, wallaahi, oo waalid ah baa ahlunaar noqonaya, oo wallaahi ah, haddii aysan ka toobadkeenin, aysan ka bixin dhibka ay hayaan. Ma arkaysaa? Baa naarta ku gelaya ilmahooda. Subxaan Allah, maxay tahay cadaawaddan intaa tirada leeg oo ilmahaaga aad u qabtid oo aadan dan ka lahayn? Iska gabdhuhu intay laba jeer ooyaan bay horey isaga soconayaan, leeyihin waa okay, that's fine. Kuwaa been sheego ilmahoodii oo xiran waxay yidhaahdaan Windsor buu jaamacad u aaday iyo Guelph buu jaamacad ka dhigtaa iyo boarding buu ku jiraa iyo waddankiibuu jiraa. Ma ujeedaa? Come on, imisaa beentaa ku noolaan kartaan?
Imisaa cayr iyo ku daba wareegaysaan iyo taxi intaad wadaan aad qarinaysaan incomekiina si aad dowladda uga heshaan guri? Come on, nolol caadiya samaysta. Yaa idinka xiga barwaaqa halkaa taale? Barwaaqadan yaa idiin diidan? Cidda idiin diidan yaa weeye? Reer Kanadaan la hadlayaa si gaara. Yaa idinka hortaagan waddankan barwaaqa sooranka inaad wax ku yeelataan oo wax noqotaan oo nolol samaysataan? Ma ujeedaa? Naf ma leh. Waxaa u baahan tihiin inaad fakertaan oo maskaxda ka shaqaysiisaan. Madaxiinnu ha idiin shaqeeyo. Yacni madaxaa laga fakeraa. Ilaahay madaxa wuxuu kuu siiyey inaad ku fakertid oo ku noolaatid oo markaa aad kala dooratid. Xayawaanka waxaan kaga duwannahay, go'aan baan qaadannaa innagoo miisaan saarayna arrimaha. Halkaa haddaan aado, waxaas iyo waxaas iyo waxaasaan kala kulmaya. Consequenceska ama cawaaqib al umuur baan fiirinaa. Haddaan halkaa aado, arrintaas sameeyo, waxaa iyo waxa iyo waxaasaa ka dhalanaya. Haddaan xagga aadana, waxaas iyo waxaas iyo waxaasaa ka dhalanaya. Labadaas dhibaato markaa isu fiirisid, Sheekh Ibnu Taymiya wuxuu yidhi: "Laysa alfaqiihu alladii yacrifu khayra alkhayrayn, walaakin alladii yacrifu bayna alkhayri washar." Ma aha, buu yidhi, ninka faqiiha ah oo waxgaradka ahi ninka kala yaqaan sharkiiyo khayrka maaha. Dadka o dhan baa kala yaqaan, waxaasi waa shar, waxaasna waa khayr. Dadka badankooda waa kala yaqaaneen. Walaakina alfaqiih man yacrifu khayra alkhayrayni wa shara sharayn. Ninka faqiiha ahi waa ninka kala garta labada khayr, kii fiicanna qaata, laba sharna kala miisaamo oo kan weyn iska ilaaliya. Arrinta hadda aa ku jirtaan waxay jirtaa 2007 bay bilaabatay. Wiilkii ugu horreeyey waxbaan ka aasay, Allah u naxariisto. Meydkiisa waxaa laga helay meel barafa isagoo 2 bilood meyd ahaa. Wiilkii ugu horreeyey 2007 June bay ahayd baan u malaynaya, June or July midkood ay ahayd. Edmonton baan ku aasnay 2007. Hadda waxaa laga joogaa 14 sano. 14 sano waxaad qaadan weydeen, goormaa qaadanaysaan? 14 sano hurdada aad ka kici weydeen, goormaa ka kacaysaan? Goormaad wax baran doontaan? Goormaad wax qiyaasi doontaan oo maskaxdiinna ka shaqaysiin doontaan? Markiiba waxay la soo ordaan markaad tiraahdo, "War ord ka bax meeshaan oo guri iibso." "Shiikhow, soo ribo maaha? Soo ribadu xaaraan maaha?" 10 jeeraan idiin sheegay, war ribo iskama ilaalisaan. Kulligiin insurance baad jeebka ku wadataan. Kulligiin insurance baa jeebka idinku jira. Insuranceku waa ribo. Kulligiin credit card aa leedihiin. Credit cardadu waa ribo. 90% student loan baa wada qaadateen oo carruurtiinu iskuulka ku dhigataa, ciddii iskuul dhigata, iyaduna waa ribo. Maxaa gurigana ribo ka dhigay, wixii kaloo ka liitay oo dhanna shaxshax ka dhigay? Ribadaana ribadan ka fiican yaa ku sheekeeyey? Xagee laga keenay? Diintee weeye? Xagee taallaa? Waxay yidhaahdaan kuwan waa daruuri. Gaari in la wato daruuro weeye, oo guri in la dego daruuro maaha. Gaariga bas baad raaci kartaa, taxi baad raaci kartaa, tareen baad raaci kartaa, waaba lugeyn kartaa. Waa la lugeyn jiray, dad badan baa lugeeya oo aan awoodinba. Ma arkaysaa? Marka inaad yacni waxaan macno lahayn ku wareeg, gurigu waa ka muhiimsan yahay, waana ka horeeyaa saddexda shay oo hadda aan sheegay. Waa ka horeeya saddexdaba, isaga ka muhiimsan. Marka haddaad ribo kolba ku jirtid, guri aan credit card oolin kuma yaalla Canada oo Soomaaliya ay leedahay. Qof aan credit card haysan ma jiro. Waa ribo. Laba labay haystaan iyo saddex, iyo qaar bay qarxiyaan oo ay ka tagaan. Wuxuuna ku leeyahay ribaan iska ilaalinaya. Ribe iska ilaalin mayside, inaad iska halaagsanto uunbaa qadaran oo waad rafaadsan tahay, waad dhibban tahay, dhib baa iska kaa haysta. Adeerayaalow, ilmaha masaakiinta ha baabi'inina. Ka saara guryaha ay degan yihiin, guryo fiican dega. Canada wax ka qabsada oo ku noolaada, ku noolaada. Haddii kale ka taga oo carruurtiinna iyo wixiina inta ka haysataan meel aan ribaba lahayn aada oo ka guura. Dalkiinni aada. Hadda waa roon yahay dalkii, waddankiinni aada. Haddii kale sidaan si maaha. Waana dhaawacdeen, wadnihii baana xanuunay, habeenaanaan seexan. Ta laysoo waco, imaam baan ahay, wax badan baan ogahay. Gabdhaha intay isoo wacaan waxay ii sheegaan wiilkaygii jeelkaa lagu kufsaday. Can you believe it? Wiil Soomaaliya oo jeel lagu kufsaday. Can you just believe it? How can you accept that? Imisaad yani waxaa ku qarxaya maskaxdaa ku qarxaysa, dhiiggaa kugu karaya, wadnaha ku garaacaya. Adigoo annagiiba waxaa nagu dhacay cudurro nagu dhaceen iyagu ay qabaan.
Anigu ma dhalin ilmaha, laakiin ilmihii ilmahaygii weeye. Walaalahay baa dhalin, maadeertay, ilma abtigay, waxaanoo dhan Soomaalidahay waa qaraabaday weeye. Qof Soomaaliya aan qaraaba ilaahayna ma jiro, ama aanan anigu laahayn maba jiro. Qof kastoo Soomaaliya qaraabaa tihiin. Marka waxay maraysaa inaan cuqdad ku noolaan la'nahay. Rafaad badan baa jira. Walaalayaalo, wax maqla, waa idinla hadlaynaa, wax maqla. Annaga dhibkaan hadda aan ka hadlay aniga personally, shakhsiyan iima haysto, laakiin dhibkiinu dhibkayga weeye. Waa hayaa, waa xanuujinaya, waa daqnayaa. Please, sida isu dhaama. Waxyaabaha qaarkood ceeb weeye. Adeerayaalo, guryahan ka baxa. Ninkii idinku yidhaahda guryahaas baa ka khayroon kuwa ribada lagu qaato, jaahil murakab ah weeye. Ha waraysan, wax dambana ha weydiin. Haddaan kuu sheegaya, waa jaahil diin aan garanayn, fiqina aan garanayn, almuwaasana bayna alxasanaati wasayi'aatna aan garanayn, fiqhu lmuwaasanaatna aan aqoon, fiqhu awlawiyaatna aan aqoon, Ilaahay diintiisana aan fahmin. Diinta Ilaahay waxaa loo soo dejiyey, wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, taysiir baa loo soo dejiyey. Ilaahay diinta idinkagama dhigin rafaad, dhib idinkagama dhigin. Ilaahay wuxuu u soo dejiyey in aad ku noolaataan ood ku dhaqantaan mar alla markii mushkila timaado. Fiiri, akhriya kutubta fiqiga ah. Qofka faqiiha ah oo su'aal la weydiiyo waxaa ku waajiba xaraj haddii loo keeno inuu rafciyo. Sheikh, dhib baa ay haysta. Iska sabir, iska sabir, aakhira aadaysaa, jannadaad gelaysaa, adduunku waa cadaabtii. Yacni waxaasi waa jahli bay ku dhisan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisayna ka soo horjeedaa. Akhriya aayadda ku jirta suurat Alacraaf: qul man xarama ziinata Allahi alatii akhraja licibaadihi waatayibaati min alrisq qul hiya liladiina aamanuu fi lxayaati addunya khaalisatan yowma alqiyaama. Adduunka in lagu raaxaysto dadka mu'miniinta abaa u xaq leh buu Ilaahay aayaddaa ku leeyahay. Iyagaa xaq u leh, maxaa yeeley iyagaa Ilaahay rumaysan. Nicmo weeye, nicmada la qaato nicmadii ugu fiicnayd weeye in lagu noolaado. Isagaa xaq leh maadaama uu yahay qof Ilaahay aaminsan, inuu Ilaahay nicmooyinkiisa ku raaxaysto isagaa u xaq leh. Aakhirana jannada waxa lagugu ammaanayo oo lagu leeyahay jannada waxaasa yaal oo waxaasa yaal oo waa raaxo, raaxaa taal. Ma arkaysaa? Raaxaa lagu wadaa. Adduunkana waa inaad ku raaxaysataa, aakhirana ku raaxaysataa haddaa awoodi kartid. Nicmo nicmo ku sug wey. Maxaa kugu kalifay inaad rafaadsanaato? Yacni waxyaabaha excuseka idiin ahoo dhan kulligood waa fake news, waxba kama jiraan, macno ma leh. Waxaan idin leeyahay, nimanyow, sidaani si maaha, sidaani si maaha. Ribo buu ka sheekaynayaa qofkaa jaahilka ahoo halkaa fadhiya wey qofkaan la hadlaya. Ribaa noo sheegaysaa, ribo jeebku credit card ku wataa, insurance buu wataa oo gaari buu leeyahay, insurance buu ku wataa. Yacni ribadii jeebabkay uga buuxdaa. Wuxuu ka sheekaynayaa ribo kale. Ma ribaa ribo ka fiican? Yaa u sheegaysaa? Jahliga intaa la eg baa haya. Waa damiin, waa qof damiin oo waxba fahmayn ama aan rabin inuu wax fahmo. Yacni mararka qaarkood waxaa is leedahay, war dadkan doqonnimada intaa la eg wax loo dulqaadan kara? Ilmihiisiibaa baaba'aya, dankama leh. Riba, riba, riba buu ka sheekeynaya. Waxba kaama gelin adiga ribo iyo diin iyo fiqi iyo go'aankeed iyo tanaa saxa iyo tanaa khalad, waxba kaama gelin. Caamaa tahay. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. War dadka wax garanaya wax weydiiya laydin yidhi. Dadka caalamka ugu aqoonta badan wax weydiiya. Niman jahala ah oo mikrafoon helay baa wada xirmaystay oo meel ku xeraystay oo aan ogolayn inay ka baxaan, ka baxsadaan. Yacni meelahan markii la yimi, ninba ninkuu xoogaa Qur-aanka ka badiyey buu mufti noqday, mufti caalim. Hoosba laysuma waraysan. Dad badan oo masaajidada fadhiyo, marakafaroon haysta oo gar weyn oo adiga aad isleedahay ninkaanu ma garanaysaa aad u qabtid baan waxba ogeyn, xabad ma yaqaan, walla iga tahay, war ma hayo. Marka yaan laydin lugoyne, waxaad yeeshaan, haddaan idin xasuusinayaa inta waxyaabood horey la idinku sheego xaaraan weeye laydin yidhi oo hadda ay wadaadadu idinla sameeyaan baan idiin sheegayaa. Ma soo gaarteen 20 years ago iyadoo la yidhaahdo lama codayn karo? Waxaa ka horreysay citizen lama qaadan karo, waa gaalnimo. Waa soo marteen baan u malanaya. Citizen qofkii qaata waa gaal. Maxaa dhacay? Wuxuu ku dhaaranayaa Ilaahay khayrkiisu ku dhaaranayaa. Waa soo marteen. Hadda wada citizen baa tihiin. Macaa wadaadku waa citizen. Wadaadkii idiin sheegi jiray masaajidka waxaa ka soo akhriyi jiray waa citizen. Oo maxaa isbedelay? Ma diintii baa isbedeshay? Maya, isagaa bartay, masaladaasuu bartay, wuu ilbaxay.
Waxaa ku xigtay lama codayn karo, lama codayn karaa ku xigtay. Citizenkii waan qaatay, citizenka wax dhan oo lagu sameeya waxbaa lagu codeeyaaye, ma codayn karaa? Maya, maya. Qofka u codaysid hadduu wax kharibo adaa ka mas-uula. Waad soo marteen wadaadadu inay wax codeeyaan iska daaya, hadda waxay marayaan mar dhow inay issharaxaan oo madax noqdaan bay marayaan. Ayadana waa soo dhaafteen. Waxaad xasuusataan iyadoo la yidhaahdo KFC iyo McDonald lama cuni karo. Soo dhaafteen soo ma? Ayadana waa soo dhaafteen. Waxaa ku xigtay oo ka horreysay McDonaldka iyo ka horreeyey, baabuur lama gadan karo, baabuur lama gadan karo. Maxaa loo gadan waayey? Because insurance baa la gelayaa. Insurance qofkii galana dembi buu gelayaa, laguma ogola. Qofka aayadda qur-aankaa qoraya waa khabiis jaahil ah oon aayaddaa macnaheeda fahmayn. Marka ha iska tago. Taada waxaan fahmi karin adeerow ka fadhiiso, jooji edabdarrada. Aayaad qur'aan oo aadan macnahooda fahmayn intaad soo satxiso, soo qortid, soo copy paste ku samaysid, adeerow iskaga tag meesha. Waxba garan mayside, jaahil baa tahay, ka bax. Waxaa ku xigtay insurance lama qaadan karo. Waxaa ku xigtay iyadoo la yidhahdo one way baa la geli karaa. One way waa soo maray, one way baa la geli karaa insurancega. Clipkan waxaan ugu talagalay dadka ku nool North America, uguma talagelin qof Soomaaliya jooga, ma fahmi karo. Waxaan isku jawina maahin, isku shuqulna maahin, fiqi gaaraan leenoo liya fiqul aqaliyaad, waxba kaama khuseeyaane. Haddaad Soomaaliya joogto adeerow waxba comment ha soo qorin, iska daawo, dhegeyso, haddii kalena iska tag, iskaga bax. Waxaa ku xigtaa oo aan ku darayaa, insurancegii markii lasoo dhaafay, credit cardkaa ku xigay. Intaa hadda aan tirinayo wadaadadu kulli waa wada leeyihin, waana wadaadkii laftigiisii dhihi jiray ma banaana. Waa xasuusataan soo ma? Wadaadkii dhihi jiray ma banaana baa kulli haddeer wada haysta. Intaas ma igu waafaqsantihiin mise maya? Haddaa intaa igu waafaqsan tihiin, wadaadku suu kuwaas oo dhan uga khaldanaayeen bay guriguna uga khaldan tahay. Midda kale, muslimiinta caalamka joogta oo inala nool, muslimiinta ilana nool, Soomaali mooyee, masawirku waa xaaraan soo madna maqli jirin? Iyadana waa ilaawo. Masawirku xaaraan weeye, masawirku xaaraan weeye. Wadaadada wax ka selfie badan hadda lama arko. Saas intaa waa anigaas hadda live baanba ku jiraaba, iska daa sawir inaan iska qaada, iska daaya, waaba live mid dhaqdhaqaaqayaan ku jiraa oo video ah. Yacni marka war dadkan ha waraysanina, hana ku waalanina, dadkan waxaan garan mayaan. Guriga waxay oggolaan doonaan markay hadda 500 oo cunug baa idinka dhimataye, markay 1000 gaaraan bay idiin oggolaan doonaan. Ogaada warkaygaa si fiican u dhegeysta. Waxaan xasuustaa nurse lama noqon karo, askarina lama noqon karo, booliisna lama qoran karo. Waa soo dhaafnay, kulli waa soo dhaafnay. Hadda booliiska, dadka Soomaalida oo booliiska ah, wadaadada goortay u yimaadaan, "Maasha Allah, maasha Allah, nin fiican baa tahay, kaala dhallinyarada la hadal," bay yidhaahdaan. Waxaan soo marnay iyagoo yidhahda ma noqon kartid. Waxaan wadaad baa weydiiyey, waxaan maxaan loo noqon karin, waayo aan loo noqon karin? Markaasuu wuxuu yidhi dadkan qowmuluudka ah qof ah baa kuu soo dacwoonaya, marka waa inaad difaacdaa qofka qowmuluudka, waa inaad difaacdaa. Haa, haye, saa waa difaacay. Haa, wuxuu yidhi haddii uu yidhaahdo nin baa ku heshiinay inaanu iswalaaqano oo lacagtiibuu ii diiday, kaale iiga qaad, waa inaa u hiilisaa. Soo ma arkays? Yacni bal caqliyadda noocaasa dadka wata baa culimo idiin ah. Culimo ma joogto North America, waa ku yaryihiin, aad bay ugu yaryihiin. Ma arkaysaa? Hilib xalaal baa loo furay, waxaa la yidhi halkaa keliya ka adeego, hilibka caamka ah oo dadkan ahlu kitaabka ay leeyihiin ma cuni kartid. Waa soo marteen, wax badan oo laga gudbay bay ka mid tahay. Waxaan idin weydiiyey, muslimiintu ma Soomaalida keliya? Wax muslin ah oo aayadda qur-aanka ah oo kaa jaahilkaah uu hadba soo qorayo leeyahay ina aladiina ya'kuluuna ariba laa yaquumuuna ilaa kamaa yaquumu aladii yatakhabathu shaytaanu min almas. Aayadda aayadaha ku dhow oo ku dhow oo aan ka fogeyn baa waxaa ku wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj faman idura gayra baaqin walaa caadin falaa ithma calayh yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Waxaasoo dhan akhriyi maayo, mid buu la ordayaa gaw gaw gaw. War qur-aanka waa la isku akhriyaa, waa scientific science weeye.
Axaadiis badan baa jirta, qawaacid fiqiyaa jirta, waxaasoo laysku daray oo laysku saa laysugu aadiyey baa fatwada laga soo saaraya. Aayad lalama boodboodo, lama qarqaro, sadxiga diinta lama kor ordo, dushay kala ordayaan, waxba garanmayaan, jahli weeye. Ma ujeedaa? Come on, man. Dhakhtar lama noqon karo, waa soo marteen. Nurse lama noqon karo. Maxaa nurse-ka ku diiday haddaan weydiiye? Wuxuu yidhi qof baad hoostiisa fiirinaysaa ajnabi kaa ah. War laa ilaaha ila Allah, ma qofkaasaad marka diin weydiinaysaan oo cilmi ka qaadanaysaan oo cilmi idiin ah? Hadda ka hor waxaan sheegay, wadaadada aad wax weydiinaysaan shardi waxaa uga dhigtaan wadaadku inuu jaamacadaha caadiga ah oo maadiga wax ka bartay. Nimaan jaamacad ka soo bixin oo baadiye ka yimi waxba ha weydiinina. Waa jaamacadaha caadiga, diintii u kaadi. Inuu culuumta maadiga wax ka yaqaan shardi uga dhiga. Haddaa ka weydaan, ha waraysanina, waxna ha weydiinina. Muslimiinta ma Soomaali baa diin ka leh? Waxa kaloo dhan waa gaalo. Bal idinku, bal qof muslimahoo guri public housingka idinla degan oo aan idinka ahayn bal fiiriya. Siiriyaanka hadeer la keenay guryay leeyihiin, maxaa yeelay shiikhoodaa wax garanaya. Masaa'il baa jira diiniya oo ilaa salafkii, ilaa saxaabadii taxan, Camar ibnu Caas radia Allahu canhu iyo qawaaciddii ay ka fahamsanaayeen, Cabdullaahi ibnu Cumar iyo ay ka fahamsanaayeen ribada iyo sida loola dhaqmo dadka marka la joogo gaalada la dhex joogo. Yacni fiqi dareersan oo ilaa saxaabadii sal ku leh baa jira. Waxba ka garanmaya wadaadkan miskiinka oo meelaha joogo, mikrofoonka helay oo haddana aan laga fujin karin, masaajidkuna uu yahay shaqada shaqu uu yahay. Haddii la yidhaha waa lagaa qaadaya, inuu dhintay wax ka duwan male. Yani inuu dhintoba buu ka xigaa, dagaal buu tolkiisoo dhan buu soo kicinaya. Tollaaye, masaajidkii baa laga qaadaya, kaalay iga fujiya, war ninka u dhiciya, war ninka u dhiciyaa bilaabanaysa. Kab iyo qori iyo dhagax waxay heli karaan bay soo qaadanayaan. Ma arkaysaa? Yacni war ilaa intee idinla hadlaa? Wax badan oo aanan xataa dhihi karin baa jiree, intee baanu idinla hadalnaa? Adeerayaalow, ka baxa waxa aa ku jirtaan, ka baxa meesha aa ku jirtaan. Imaam Abu Xaniifa raxmatullah radia Allahu canhu wa raxmatullaahi calayhi caalim buu ahaa. Wuxuu fiiriyey qofka muslimka ah oo gaalada la jooga iyo dhibka haysta. Madhabkiisa waa madhab min madaahib Ahlisunna Waljamaaca. Qaar baa waxaa lagaaga dhigayaa haddaad tidhaahdid, haddaad soo qaadid oo tidhahid Abu Xaniifa, kaanamaa inaa gaal ka sheekeynaysid, inaa gaal ka sheekeynaysid oo uusan isagu relevancy lahayn. Abu Xaniifa, Shaafici marka la weydiiyey wuxuu yidhi: "Annaasu ciyaalun fi lfiqhi cinda Abi Xaniifa." Dadku waa caruur buu yidhi marka la yidhaahdo aragtida iyo garashada marka la joogo iyo fahamka diinta, dadku caruur bay u yihiin buu yidhi ninka la yidhaahdo Abu Xaniifa. Abu Xaniifa bay caayayaan wiilal yar yar oo masaakiinahoo cilmiga ku yar, da'da maaha, cilmigay ku yar yihiin oo carruur ku yihiin. Markaasay caayayaan ninkaa jaabidka oo caalimka ah oo faqiiha ah oo qof ka faqiisan. Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay ninkaas dadku carruur bay agtiisa ka yihiin. Wuxuu leeyahay qofka muslimka ahi hadduu gaal la ganacsanayo, as long uu gaalku ogol yahay ganacsigaas idin dhex maraya, uu ogol yahay, isla markaasna adigu aa beneficiary tahay ama araabix uu yahay qofka muslimka ahi, qofka isagu guulaysanaya oo beecaas iyo shiraagaas idin dhex maraya adigu aad faa'iidada helaysid, as long aad saa samaynaysid, ribo iyo ribo la'aan waa isku mid. Laa ba'sa bidirham dirham bidirhamayn, 2 dirham inaad dirham kaga gadatid hadduu ogol yahay, doolarkaaga inaad laba ka siisatid hadduu isagu ogol yahay, aadan boobayn oo dhacayn oo aadan khiyaamaynayn, isla markaasna adigu aad tahay qofka raabixa ah, waa sax buu leeyahay. Bal marka innagoo aan isaga xataa qaadanayn fiqigii Ahlusunna Waljamaaca oo dhinacaan ahaana raacayna, labadaa madhab markaa isu soo dhoweysid, maxaa kuu diidaya inaad guri qaadatid kuuna ogolaanaya inaad credit card qaadatid? Ilaa laba ribaad saxiixaysaa, kana waad saxiixaysaa, kana waad saxiixaysaa, ribaad saxiixaysaa. Maxaa kuu diidaya? Maxaa kuu diidaya? Aqoon la'aanta intaa tirada la eg wadaadka ay haysato maxaa wax u weydiinaysaa? Carabtu ma gaalaa? Falastiiniyiintu ma gaalaa? Lubnaanku ma gaalaa? Ciraaqiyiintu ma gaalaa? Jordaniyanku ma gaalaa? Maxaan ku idhaahdaa, Marookaanka iyo Maghribiyiinta iyo Aljeriyaanka iyo Masaarida iyo kulli ma gaala? Iyagoo dhan dadkoodii guryahay u degan yihiin, iyagaana u fatwooday, culimmadii baa wada degan. Dadkii marka duruuftii fakriga ahayd way ka baxeen. Qofku markuu guri leeyahay, kirada Way ka jaban tahay, in badan bay ka jaban tahay lahaanshuhu. 10 jeeraan idinka sheekeeyey mas'aladan, mas'alo cad weeye. Berri goor ay tuulley tahay baad hurdada ka kacaysaan oo uu wadaadkaasu nafta idinka gooyeyoo aydinaan meela wax ka soo qabata lahayn baad hurdada ka kacaysaan. Waagaasna waa fog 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 weeye, ma garanayo. Carruur badanina ay dhinteen. Camar ibnu Caas radia Allahu canhu waa saxaabi. Haddaad hadda Abu Xaniifa u farabaxsanaysay, bal Camar ibnu Caas maxaa odhan doontaa markuu ku yidhaahdo laa ba'sa bidirham bidirhamayn, 2 dirham inaan 2 dirham 1 dirham ka siisto waxba macnaa ma leh, mushkilo ma leh. Cabdullaahi ibnu Cumar, saxaabo waaweyn ay ku yidhaahdaan, maxaa odhanaysaa? Cabdullahi ibnu Cabbaas oo ribal fadli aanba arkaynba inay tahay, ma garanaysaa, dembiba maxaa, inkastoo qowlka saxiixa uu yahay inuu ka noqday, ma arkaysa xaggee? Yacni masaa'il daqiiq ah oo fog oo culimo badani ay culimmadu ay aad u taqaan oo aad looga hadlay. Wadaadkaagu hadduusan aqoon, adeer, wadaadka ha isku lugoynay, ha isku lugoynay. Waxaad yeeshaa, carruurta ka saar guryahan aad ku haysid oo musiibada ah. Carruurta guryo u iibi, adiguna aad ka baxdid fakhriga. Hal sano gudahood gurigaaga waxaa kuugu darmaya 100,000, 200,000, 50,000, 40,000. Haddaan shilin kuugu darmin, gurina waa leedahay, kiradii aad bixinaysay baana bixisaa, ilmahaagiina waxaa soo gelaya qab iyo nolol. Waxaa soo gelaya inuu dadka in dan laga leeyahay buu ogaanayaa, wuu farxayaa, wuxuu noqonayaa ilmo tartama oo dadkaas isaga aynigiisa iyo ilmaha isaga la eg la tartama. Masaajidkaad keenaysaa, si farxad leh buu ku soo gelayaa. Laakiin hadda waa caraysan yahay, masaajidka kuu raaci mayo. Soomaaliyaan ku geynayaa, Soomaaliya wuxuu u qabaa meel qashin quba a ku tuuraysid, kuu raaci maayo. Xagee buu aadaya? Xabsiguu aadaya, waa dhimanaya. Waxaa ka qaban kartidna male, adaana sabab u ah. Adeerayaalow, sida isu dhaama. Waxyaabaha qaarkood ceeb weeye. Annagu intaa ka badan idinma oran karnee, waa idinla hadalnaye. Wadaadka idinku yidhaahda guri ma gadan kartidoo waa ribo, waa xaaraan, haddaan kuu sheeg, waxba ha weydiin, jaahil weeye aan waxba garanayn. Waxba ha weydiin, weydii culimmada muslimiinta ah. Waxaa jooga caalamka culimmadii ugu waaweyneed baa joogta qaarkood North America, weydiiya iyaga. Dhib hadduu yimaado, dhibka waa in la xalliyaa. Addararu yuzaal waa qaacido. Maxay u jirtaa haddii aan lagu dhaqmayn? Carabtu way ku dhaqmayaan, Afqaanigu waa ku dhaqmayaa, Bakistaani waa ku dhaqmayaa, Hindigu waa ku dhaq, muslimka oo dhan baa ku dhaqmaya marka laga reebo Soomaalida. Marka maxaa tala ah? Waxaa tala ah dad iska dhiga oo walaalayaalow, clipkan waxaan ugu talagalay reer Canada. Reer Canada, please, waxaa kale nolol maaha, ka baxa waxaa ku jirtaan. Stop. Wadaadkii la oran jiray Shariif, Shariif oo dowladda nacay baa wuxuu yidhi stop, halkaa ha lagu joojiyo dowladda, dowladda halkaa ku joojiye, stop. Hadda waxaan idin leenahay stoptii Shariif baan wadanahay, stop right there ku joojiya. Takhyiir min jadiid. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay dadka dhibaatada haysata kama qaado, xaaladoodana ma qayiro, ma beddelo, ilaa iyagu ay go'aanka qaataan oo iska beddelaan. Ilaahay wuxuu kaloo yidhi waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulanaa. Qofku markuu isagu dadaalo oo Ilaahay dhankiisa isagu soo aado, baan annaguna u kaalmaynaa, markaasaan u kaalmaynaa. Waxaad qaadeen waali iyo wareer. Inta cajiladood la ii duubay, nin odaya ila socdo safarka igula jiray baan shalay waxaan u daaray gabar hadlaysa, saacad bayna la hadlaysa, waxay sheegtayna ma naqaan. Dadkii waa wada xanuunsaday. Waxaan laguma jiri karo, qofku ma noolaan karo, rafaadkan laguma jiri karo. Rag baa waxay ii duubayaan cajilad, waa dhegaysanayaa, xabad ka fahmi maayo. War dadkaan ha baabi'inine, idinkuna ha ku baabi'inina, ilmahana ha baabi'inine, meelahan aad degantihiin nimayow ka baxa. Wax kaloo aan idin dhaho ma garanaye. Meeshaas ninkii ku sii jira isagaa ka mas-uula ilmahaas waxa gaara adduun iyo aakhirana. Wallahi isagaa loo haystaa. Aakhirana cadaab buu ku mudanayaa, adduunkana waxa weeye intaad wax maqashid, haddii xujada inta laguu sheego aad maqli weydid oo dhegaysatid, cudurdaar ma lihid. Saa la soco, cudurdaar ma lihid. Ilmaha hayna ka baabi'inine, mustaqbalkeennii weeye.
Walaalayaalow, sida isu dhahama oo ka saara ilmaha meesha, ka saara. Guriga aad degan tahay nin baa mortgage ku soo qaatay, isagaad ka bixinaysaa, adigu ma ogolid inaad iska bixisid. Muslimiin badan baa intay guriga gateen ka kiraysta Soomaalida. Markay u dhammeeyaan oo lacagta ka bixiyaan bay dhahaan, "Thank you." Hal hal bulukeeti kuma lihid, hal derbi kuma lihid, lacagtiisoo dhan adaa bixiyey, weliba faa'iidana waa ugu darta. Marka sida isu dhaamo, sidaanu nolol maahee. Walaalayaal, sida isu dhaama. Intaasaan idin odhanayaa. Waa un cara i haysa, waan daqnaday, xanuun baa i haya, xanuunkiina i haya, in badan buuna i hayey, waana ku wareeray. Waxaan idin idhaahdo oo aan idinka hagradayna ma jiraan. Guryihiinna iibsada, ka baxa meelaha degan tihiin, ka baxa, ilmaha ka saara xaafadaha ay degan yihiin, please. Waa 99.9% ilmaha la dilay guryahaasay ku soo koreen. Marka maxaa ku sheekaynaysaan? Ma been, ma musiiba, ma been baa ku noolaanaysaan intaa nooshihiin? Haa, wiilkaagii oo xiran baa waxaa ku sheegay, laba wiil baa ka xiran ama saddex baa ka xiran. Wuxuu leeyahay jaamacaday ka dhigtaan magaalooyin kale, isagoona Tim Hortons ka sheekeynaya. Iyadiina waxay ku jirtaa party iyo tumasho iyo aroos bay jirtaa. Cayrtay hor taagan tahay iyadoo niqaab qabta. Subax walba waxay leedahay, "Ilmo kalaa ii dhashay." Oo yaa kaa dhalay? Boyfriend. War come on, man, waxyaabaha qaarkood waa disgusting. Ceeb weye, ceeb weye. Ilaahay baa ku quudiyo, ku nooleeya. Iskaga baxa waxa aa ku jirtaan, waxaanu nolol maaha. Markaasay xoogaaga ka soo qaadato, soo urursatana, ay waxay rabtaa inay intay hagbad ku gasho ay Garoowa guri kaga dhisato. Waxay ka sheekeynaysaa marka ribo, ribo, ribo. Kulligaa waxaa tahay ciyaar suuqnimo la ururiyo qof laga dhigay baa tahay. Waxaad ka sheekeynaysaa xaaraan, xaaraantiibaadna ku nooshahay. Maalin walba been baa ku nooshahay, waxbaad boobaysaa, waxbaad dhacaysa. Come on, man, war sida isu dhaamo. Ilaahay subxaana wa tacala inta ka xishootaan ka baxa waxaa ku jirtaan. Ha Jamestown iyo Finch iyo muxuu ahaa, Jane iyo Finch. Adeeryaal, ilmaha ka saara. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.